Gorgoraddiyaa kuu soo hartay. Nin oday ahaa tahay, gorgorod keligeed kaagama tegi karo. Macawistaanaan kuu ag dhigay, gorgoraddii macawistaanaan kuu ag dhigay. Cimaamaddii anaa qaatay, garabkayga ayay saaran tahay. Muduloodna dagaalka waa galay. Ilaan haddaad libin la timaado, wax aad qaadataa la rabaa. Nin oday ah oo libin la yimiday gorgorod lama sii karo. Macawis ayaan kuu ag dhigay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Maantay ka wareeg hortayda, waayo ka wareeg. Wax badan aad Cali Gaduud, Cali Gaduud, Cali Gaduud ugu waasheen, laakiin inta aanan xogtaas idiin aadin, xog kale ayaan idiin hayaa. Maantay hadiyad ayaan idiin wadaa. Tan ma ujeedaan? Tan waa gorgorod. Gorgorod hadda waa tii dumarku ay xidhanayeen. Waa gorgorod. Indhahaaga si fiican u fiiri, fur indhahaaga. Waa gorgorod, ma ujeedaa? Tanna waa cimaamad, waa cimaamad. Hadda waa cimaamad raggu ay qaadanayeen oo garabka la saaranayay. Waa cimaamad, waa cimaamaddii raggu xidhanayeen oo garabka la saaranayay. Cimaamaddaas iyo gorgoraddaas aad arkaysaan waxaa soo geday ninka la yidhaahdo wasiirka cadaaladda social media, wuxuuna dhex dhigay Mudullood iyo reer Xaaji Saleebaan. Mudulloodoo Cadala iska fadhiyey iyo reer Xaaji Saleebaan oo Caado Kibir iska fadhiyey. Yaa gorgorodda qaatou yidhi, yaase cimaamadda qaata oo gala dagaalka? Maantay anigu waxaan qaatay cimaamaddii, garabkay ii saaran tahay. Cali Gaduudna gacantaydou ku jiraa. Deegaano badanaa saaka la xoreeyey. Reer Xaaji Saleebaanna weli waxay fadhiyaan Caado Kibir. Labadii shay ou soo dhiibay wasiirka cadaaladda social media, gorgorodiyaa ka soo hartay. Laakiin nin rag ah gorgorod keligeed ugama tagi karo. Weli jaanis kale ayaan siinayaa, maadaama asigu cimaamad iyo gorgorod ou soo gaday. Labadaasu iskuma habbooneen, laakiin labadii isku habbooneed anigaa wada saakay. Tani waa gorgorod, hoosaa laga xirtaa, sow maahan? Tanna waa macawis. Labadan ayaa isku habbooneed. Wasiirka waxaan leeyahay, maadaama adigu cimaamad iyo gorgorod aad soo gadday, isdhinac dhigtay, cimaamaddii anaa qaatay, garabkayga ayay saaran tahay. Muduloodna dagaalka waa galay. Deegaanadii Geelgub, Wargaadhi, Burdacaar, Daarusalaam, Cali Gaduud waa xur, gacanta Mudullood ay ku jiraan. Gorgoraddiyaa kuu soo hartay. Nin oday ahaa tahay, gorgorod keligeed kaagama tegi karo. Macawistaanaan kuu ag dhigay, gorgoraddii macawistaanaan kuu ag dhigay. Ilaan haddaad libin la timaado, wax aad qaadataa la rabaa. Nin oday ah oo libin la yimiday gorgorod lama sii karo. Macawis ayaan kuu ag dhigay. Ama Caado Kibir iska joog oo gorgoraddu meelha kuu taallo, ama soo socoo iga hor imaad oo macawista qaado. Laakiin cimaamadda anigaa qaatay, garabkaygay saaran tahay. Sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Warkaagii waa lagu dhaqaaqay. Cimaamaddii anay garabka ii saaran tahay.
Kollay dadkuna inay sugaayeenaan u malaynayaa. Guul baa gacantayda ku jirta. Dadkii maalmahan muuqaaladaada lama daawo karo, cadalaa dalxiis u aaday, igu sawiraad ku jirtaa, igu sawiraad ku jirtaa kuwaashayow. Maantay Cali Gaduud oo xabaddu ka wiifayso oo weliba laga baxay oo afka ugu horraysa ay xabaddu ka wiifaysaan dhex joogaa. Daqiiqada ka bacdina muuqaalada dhulka iyo waxaan idiin soo bandhigi doonaa dhufaysyadii nimanka laga saaray iyo guusha aan gaaray, awoodda ay yeesheen ciidanka huwanta ah ee Mudullood. 24-ka saac oo soo socotana waxaa noo ballan ah, maxay ahaday, Ruunirgood iyo Aadan Yabaal. 48-da saac oo xigtana waxaa noo ballan ah Galcad, Budbud, Caws Weyne, Caliyabaal, Masegawaay, Ceeldheer, Howdley, Ceelqaboobe, Durdur, Maysaare, Burdiir, Galdhabo, Risma Jacad, Cagacadde, Xaaji Iimaan, Garweyn. Intaas ayaa haddana noo ballama haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. War waxtari maayo, gacantaa layskula tegay, xabbadaa socota. Intii wax gaareenna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Intii saakay dagaalka ku dhimatayna waa shahiide, Allaha u naxariisto. Adinkana muuqaalka sheergareeya, muuqaalka sheergareeya. Maantay amar uma baahnidiin iyo codsiye, sheergareeya muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.